Media dadka laga dhammaama haya waxaan hadal.
Daahir waxaan soo inaadeer, waan ku taageeraa, waana ku salaamayaa. Waxaan usoo koray waan ku salaama, waana ku taageeraa. Keep going, Adeer.
Maasha Allah. Aad labsay, dhamays hadal.
Adeer, keep going, waa ku taageeraa, laabtan kaa jaalahay. Waxaana gabar reer Somaliland ah oo Garxajisa, Habar Yoonisa. Madaxaad noo saarantay, hore u soo inaadeer, khayr baan ku rajeynaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Hadal, hadal, hadal.
Daahirow, markaasaa go-aan ka gaartay miyaa markii screenshotka lagaa qaato?
Haa.
Acuudu billah, maxaa ku geliba? Waa qofkiisi.
Adeer, maxaa, waa ku salaamay, see tahay?
Ma kaa qaaday qof hurdaysan lama qayb.
Degan qurux badan, waa ku salaamay. Intee ka baxda ayaabaha nolol waayey?
Qof hurdaysan adduunka ilaahay balka waran.
Ku salaamay.
Maxaa hadday hurdaysantahay, maxaa dhigi kartaa gabadha?
Ma hurdaysane adeer, ma hurdaysane, caadi ah. Waa ilowda soo maa? Waa noo taalaa.
Salaamu calaykum.
Nataashaa qalbi, see tahay?
Salaamu calaykum.
Bal wacalaykum asalaam. Adeer, Leyla joobaa hoos joogta, bal soo qabo abwaanada.
Haye, isu.
Nataashaa nalka agshay soo dhowow.
Qurux badane, deganta ila dhalato, walaashay macaan.
Qaali qaali, walaa bilaa la'aanta abaar.
Xaggaas kusoo salaama gabdho, halkaas ku salaama markaas meesha maxkamaddu waay.
Haye, hal mar Leyla jooba soo qaba.
Oo adiga dadka waa salaantahay, maxaa salaanteena
Bas aniga qofka haye saartaa bas ka dhaha, laakiin heblaayo, hebeley, abaayo qurux badanay.
Qurux isku suura soo maaha.
Quruxsan, quruxsan. GSS na waa salaamaya, ma fahanti? Maanteeq inta bille soo dhawow.
Adeer, suuraha waa nacabta adi waa la yaabanaa ani.
Intee laga hayaa baay?
Aan ku arkay Nataashaay.
Qalin yaraan galay, iisoo duceeya.
Deganay, degane, waa kaa qaada baay.
Waraa goosha weyne, iisoo duceeya.
Degane, maxaa ku aragtaa baay macaan?
Walahi suuradan lama tuso, waa midaa la yaaba. Hal suura ma maqli karaba suuro.
Suura ma ahana.
Abagadhaha weyna, abagadhaha weyn, gaangiistar waa baayo.
Walahi macaane.
Gaangiistar isnaca waa, ma fahanta?
Annaga ma dagaalaa rabnaa marka.
Abagadhaha.
Abwaanada soo dhawow, Leela jooga habar.
Waa dhowahay.
Abwaanada, abwaanada dhasho laandheeraha, waa ku salaama Leyla.
Waa dhowaasantihiin qaraab, xaaladda ka waran?
Waa fiicanna ee war.
Black Mambo, Black Mambo, salaama sax.
War maanta waxaan ku ordaaro ummadii Leylo shala xaal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Baraamuradiina laygu soo sheergaray waa ilaa xal ilaa hadda.
Maxaa dhacay xal xal? Maxaa dhacay?
Meel aan laga soo wicin male.
Innaa lillahi.
Waxa teleefonkaaga weydiihayo oo ku raadinaya ilaahan baa loo sheegtaa.
Waa la yaabay, waa la yaaba Daahiro, waa la yaabay, laakiin qof walba wuxuu yahay taariikhda xusayda.
Oy, waxaas buraanbur lama dhihi karin, ma fahanta abaayo? Buraanburo waa dhaafeen abaa xal, waa noo afaara qabiilaysista, ma fahanta?
Ay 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 ay, weli horta cidda sacda waa ku ruuqaansada xalay.
Tahay abaa xal, wallaahi meeg waa kuu fadhiyay Leyloy, dhiiggii habarkiisna waa cajaa'ib sama.
Ay dhaawac kula maraabo.
Kulama rabo.
Dhaliyaad la tahay waxaygaba aad ku tahay.
Leyla, xal hataan buraanburkaas ku jiifta ka waraba macaan.
Lafdhabar habar gidir iyo rag dhahamaysaqa ku dhaalay.
Ku dhalo, ku dhalay.
Dhalyana sacad baad ka taahahay, dhiig ayaa la dhaalay. Dhammow dhooleeyo wiilkii la dhowri jiray, weligaa ma maqash?
Dhowri jiray, Allahu akbar. Haddana awogay Leylo halyeeyo ahaa, soo ma ogid? Wallahi bilaa Leylo, abaalkaaga ma gudi karaa.
Maa shala meesha waxay kala waa reer Beledweyne, asaa reer baliikaadaan soo hubsaday.
Reer Beledweyne waay. Gabadha hadal dheh, dhamays gabadha hadal dheh. Dhamays gabadha qorta hadasho.
Daahiro, aniga friends ma nihin, contacti kaama hayo. Abwaanada Habargidro codka guuxadaa laheedaan ahay, xaa qaldanaa la yiri Daahir.
Waxaa soo dirtaa teleefonkaaga, dad badan ku rabee.
Teleefonkeygu TikTok wuu saaran yahay.
TikTok uu saaran yahay. Ayo, TikTok ka raadina.
Salaamu calaykum, Abu Daahir.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abtiyo, culays si badanaan dareema, waxaan rabaa inaa igu taftay.
Haya, caawa tuf way jirtaa, hadhow mow. Haye.
Oo Daahir, qofkaad ku helaa Daahir.
Waan dhaadhacayaa, khayr baan
Haa, tufti waxaan wataa oo xasilay.
Ila waa qalbi fiican tufti reer Faaraxayow.
Haa.
Daahir, horta ma hooyada ay dhaleen masaabaha ay dhaleen dad wax isku qabsaneen?
Hooyaday dhaleen, hooyaday.
Okay, boqoradda isteelkane?
Boqorada seelka aabbahay dhaleen, Celi Cumar aabbahay dhaleen.
Tii Cabdullah ku dar, tii Cabdullah.
Daahirow, xadkii layga beerow cidkulama simin ciseyaa tahayo dunihidaa lagu calmaaday codka radiiriryahawihiyaa ku dhaalay caddow.
Maasha Allah.
Dareer iraabya ragca hajiibo qoon cabsoon.
Maasha Allah.
Adaa madarki ciska culuqosow cadkaagu yahay.
Maasha Allah.
Cuduudna Habargidir iyo sacaaqad baad ku caaqaran tahay, waxaadna ciribyada ku haysaa rag laga cabsado.
Maasha Allah.
Daahir Calasow, cajiibkeena igu taaga, codkana gaarsiiyo wiilkii waxaawi jiray.
Maasha Allah, codkana gaarsii wiilkii wax caawin jiray. Maasha Allah. Waaya, ayaan Xasan hadal, ayaan Xasan hadal.
In adeer Daahir waan ku salaamay adiga asxaabtaan waxaynu ku rajaynayna.
Ayo ubax gabadha kale xajsayland land haye.
Daahirow, waa ku rabay, qaabkee kuu helaa in adeer anu meelahan
Hadda dhow soo wacaaba, hadda dhow soo waca, hal saac kadib soo wacaya.
Qof xishootaan ah anigu.
Hal saac kadib soo wacaya.
Degan waa taqaan bilayga curadkaa iga xirane.
Wallaahi habar yar.
Wallaahi bila.
Intuu ku xiran yahay habar? Bismillaah.
Magafaa iga haysta.
Hal saac kadib soo wacaya, 1 hour kadib qabo.
Haye.
Waxaas Leyla boqorkaa xalinayo, boqorka ummadda Soomaaliyeed.
Ayaan Xasan, ay hadal, ayaan Xasan hadal.
Daahir, waa ku salaam walaal qaaliya. Aniga dacwo uma soo korin, laakiin inaan kugu hambaliyeeyo oo boqorkeena aad tahay unbaa usoo qabsaday. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Dhammaan asxaab iyo tiimkii noo ruxay xalayna masraxa aad baan ugu mahad celinayaa garabkaagana.
Maasha Allah, Allah guulay, sharaf iyo karaamo korkaaga ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay Daahir Calasow oo ku salaamay, Bureeqa Qarni waayey, waa kuu baahanaysaa, kuu weeli karaa?
Oo halkaan deganaa jirta fanaanadii oo Ostro deganaa jirtaya?
Haa.
Bureeqaaye, ma see xaaladaada noqota? Waa waalataa liwiil maruna?
Waa xanuunsaday, laakiin hadda waa fiicanahay.
Haya, yaa ku sexda walaale?
Waa luuqa ku sheekaysanaynaa, see kugu heli karaa? Sheeko dheer waa sheekadaas.
Waa kaa baqa aniga, qofta cabsi cabsi noqotaa layidhi.
Maya, maya, caadi ahay.
Yah.
Caadi aan ahay, caadi.
Ay, hadda Ingiriis waa joogtaa mise Holland soo laabatay?
Ingiriiska deganaa weli.
Ah, maasha Allah, haye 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 waay.
Nambarkee luuqan kugu soo qoraa.
Haye haye.
Haye.
Caaw baasha walaalkay badanaa, walaalkay daaro, walaalkay ilaa marna ugu dambeysay adeer iyo abti aaw.
Waxaa wiilka wiil yar buu noqday.
Baasha walaalkay Baasha walaalkay ka daaya, adeerti aaw, adeer iyo abti aaw.
Yesu. Horta sheeka idin hayaa. Waxaan rabaa horta Ilaah mahad iskale. Arrin oo inaan idinla wadaago. Arrin baan muddo daba joognay oo tijaabinayay oo lagu guulaystay. Arrimahaas waxaa ka mid ah, horta ilmaha autismka qaba laba nooc bay kala yihiin. Ilmo tallaal qaldan lagu tallaalay oo ay adkaatay quraan akhriskoodii, dabiibkoodii, oo micnaha inuu hadalka u furmo, iyo ilmo uu jin ku fadhiyo oo lagu guulaystay 100% markii qur-aanka lagu akhriyay ka haaday. Ilmaha autismka qaba jameecadii Baarmaale, quraan Baarmaale, jameecadii waxay u heleen xal. Ilmo badan oo gabdhahoodii kala soo xiriireen oo hadda inta ka sheega ma rabaa breakfastkooda.
Oo aan private ku macaamilnay, ilmahoodu waa wada caafimaadeen, autismkii wixii Ilahay waa ka qaaday. Ilmo suuxdin qabay ayaa jiray oo suuxaya, autism qabay, ayaguna Qur-aankii lagu akhriyey iyo Faatixadii iyo wixii waa ku caafimaadeen. Okay, cunuga marka inuu jin haysto waxaad ku fahmi kartaa suulkiisa u dhuuqaya, qayladuu necab yahay, shanqarta. Wuxuu sidoo kaleento uu mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee, nacaya haddaa albaab ku furto, wuu kaca, uu xira. Wuxuu kaluu jecel yahay cunuga in korkiisa meel kamida saa loo salaaxo oo loo xoqo uu jecel yahay markuu jinka qabo. Marka oo cunuga jinni qabin oo cirbadda lagu tallaalay oo xanuunka ka qaado autismku, waxaad ku garan kartaa cunugu raashinka non stop uu cunaya, ma kala joojinayo raashinka. Markaas buu cayinayaa, weynaanayaa. Marka haddaa raashin cun badan aragto cunugu, waxay u badan taha markaa inuu cirbadda ka keenay. Taasi waa taas. Waxaa kaloo xal u helnay oo 100% inta badan, adiga qof iyo laba waa laga yaabaa, laakiin dadkii aan la macaamilay oo jameecada kala macaamilo loo duraanto oo dhan ku caafimaadeen. Dadkii qaba cudurka kansarka, dadkii qaba sokorta diabetic-ga ahaa, dadkii oo Ilaahay kuma samadidee, gabdhihii oo dhalmada, carruurta dhalmada dhalmala-aantay ku dhacday, markii loo duraantay oo loo Quraan aqriyey way fiicnaadeen, way kaceen. Dad badan baa iisoo mahad celiyey oo gabadha weliba waxaa aad ugu badan Soomaali dhexdeeda dumarka qaba kansarka naasaha laga helo ee Soomaalida aad ugu badan. Hadda aniga ma dhahayo dadka brefas waa heblaayo iyo heblaayo ku saari karaa, 100 gabdhood soo saari karaa oo marka horena dhakhtarka yidhi waa laydinka helay waxyaabaha adagoo burjuqyo ahaa laydinka helay. Markii Qur-aanka lagu bilaabo, loo duraanto, Qur-aanka loo akhriyay, saddex khamiisaadna ka kacay oo waxbaba qabtid la yidhi, wad caafimaad. Waxaa ii sheegaa marka dadkiina Soomaaliyeedu, waxaa muhiim ah Qur-aanka in akhrisataan. Tusaale, Suuratulfaatixa waa muhiim wey. Suuratulfaatixa waxaa lagu dabiibaa wax kasta oo cilaaja. Suuradda keliya salliga Nabiga ayaa wax kasta ka awood badan. Qofka oo bahal cunay, qofka xanuunsan, qofka la sexray, qofka shaqa la'aanta hayso, haddaad aaminto inaad Suurata Faatixa ku afuuftay salliga Nabiga, qofka waa kacaya, horu kacaya. Laakiin haddaad sokor qabto, haddaad waraabow qabto, haddaad qabto kasar qabto, waxa weeye waxaa u baahan tahay Qur-aan gaara in lagu akriyo oo lagu duraanto saad ugu caafimaad. Marka dad badan baa jira oo raba inay arrintaas loo sameeyo. Laba mid buu xaqa u leedihiin: inaad culummada la xiriirtaan, dadka ku kalsoontihiin culummo. Weliba waxaa la rabaa culummada baadiye joogta inaad la xiriirtaan oo idinka araasitaan si madax bannaan oo culummo jameeca ah oo dad taqaani mawlacyo kule meel baadiye ah oo Quraan ruuga ah la xiriirtaan oo dhahdaan noo duraamo, ay duraanta yaqaanaan. Ama inay isugtaan markaa jaanis helo saa idin caawiyo ka horna aad la xiriirtaan walaal Agshay, mataqaana Taasho, Daahirdiin, wiilka la dhahayo Corodka oo Abgaalka oo qolkaa soo furta Corodka. Waxaa la xiriir kartiin kuwii Soysoy, Daahirdiin, dadkaasaa la xiriir kartaan. Marka maadaama aan aad u mashquul badan, 100 howl igu furan tahay, wax kasta hore kama qaban karo. Dadkaas la xiriira. Markaa dadkaa la xiriirtaan, wax walba way hagaagayaan idibka Ilaahay. Waxaan bilaabaynaa Quraan akhriska lagu bilaabaya, duraantaa lagu bilaabaya, culummadii lagu fariisinaya. Bas ka horna bareefada ku wada hadlaynaa annagoo tartiibta naqaano iyo hawsha duraanta ku bilaabanaysaa. Saa u ogaada. Marka dad badan baa jira Soomaaliya oo kansarka ka cabanaya, waa dila kansarku, laakiin waxaa la ogaaday kansarku Qur-aanka ku filan, duraana ku filan. Qur-aanka inaad akhrisato, hataa adiga isku akhri salliga Nabiga, ismari korkaaga, xitaa mari meelaha oo ku celceli, 7 jeer mari, afar Faataxa akhri, gacanta ku tuf, mari meelaha cudurka laga sheega, mari, isku salaax gacantaada. Ha hadda iga qaadeen maantaasoo dhan tuugta tuugta dhasha waa ka daba tegey. Waxay isaareen restriction ay saareen, lifekii bay iga stop gareeyeen, laakiin Waa ka dacwooday, waa iga qaadeen, hadda waa ka
Kii shalay ay ku dacweynayeen ama maanta haddana ku dacweeyeen?
Maanta ay dacweyn, haddaan iska qaaday, aa ka daba tegey.
Ah, report le saas u wadaan.